Maxkamad racfaan oo Maraykanka ayaa diiday codsiga degdega ah ee TikTok in si kumeel gaar ah loo hakiyo sharciga faraya shirkadeeda Shiinaha ByteDance inay leexiso abkan gaaban marka la gaaro Janaayo 19-keeda ama ay halis gasho in la mamnuuco abkan. Isniintii, TikTok iyo ByteDance waxa ay u gudbiyeen mooshin deg deg ah maxkamadda racfaanka ee degmada Columbia, iyagoo raadinaya waqti dheeri ah oo ay kiiskooda u gudbiyaan maxkamadda sare ee Maraykanka. Xukunkan ayaa ku qasbaya aaladda TikTok inay si deg deg ah arrintan uga gudbiso maxkamadda sare si ay uga hortagto xayiraadda soo socota. Shirkaduhu waxay ka digeen in faragelin sharci la'aanteed sharcigu ay joojin doono TikTok oo ka mid ah goobaha ugu caansan qaranka ee muujinta sameynaya in ka badan 170 milyan isticmaalayaasha gudaha bishiiba. Marka loo eego sharciga, TikTok waxay wajahaysaa mamnuuc ilaa ByteDance ay ka fogaato danaheeda Janaayo 19-keeda. Waxaa intaa dheer, sharcigu wuxuu siinayaa dowladda Maraykanka awood ballaaran si ay u mamnuucdo ablicathonada kale ee ajaanibku ay leeyihiin, kuwaasoo keeni kara walaac ku saabsan ururinta xogaha Maraykanka. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa ku socodsiisay in xakamaynta sii socota ee Shiinaha ee codsiga TikTok ay ka dhigan tahay khatar waarta oo ku wajahan amniga qaranka ee Maraykanka. Iyadoo laga jawaabayo, TikTok waxay caddaynaysaa in waaxda cadaaladdu ay si khaldan u sifaysay xiriirada abka ee Shiinaha, iyadoo ku andacoonaysa in nidaamkeeda talabixinta nuxurka iyo xogta isticmaalaha ay ku kaydsan yihiin Maraykanka seerfariyada daruuraha ee ay musho amaba ay maamusho Oracle, iyo sidoo kale go'aanada dhexdhexaadinta nuxurka ee sameynaya isticmaalayaasha Maraykanka ee markaasi lagu sameynayo gudaha.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.